Qofku inuu Rabbigii weheshado, Rabbigii inuu weheshado, wax u dhigmaa nolosha ma jirto. Qofku hadduu Rabbigii weheshigiisa uu helo, qalbigiisa xasila, adduunkaan warwar ku haynin. Waxa dhacay qofku inuu Rabbigii weheshado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Iisoo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Asxaabta cusuba hadda imaanaysa waan arkaa, aad iyo aada u mahadsantihiin. Welcome Nuurta Family. Nuurta Family waa hooyo maxay aheede, maasha Allah tabaarakallah, aada wax ka faa'iidi doontaan haddii la yidhaaho. Waxyaaba aad iyo aad u fara badan oo adi taqaanan inaad aragto waa laga yaabaa, waxyaaba aad aqoonin inaad ka faa'iido waa laga yaabaa. Ee kusoo dhawaaw Nuurta Family. Marka intaa laga soo taga, iisoo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Maanta maxaan iin wadaa? Video aan inaba caadi ahayn oo maasha Allah tabaarakallah aa ugu maarmi doonto cuntooyinka la shiilshiilay oo saliidda lagu dhex riday. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxyaabo saliid lagu shiilo aan aad iyo aad u jecelnahoon soo dhaweynaa. Marka videogan hadda daawato, waxaa uga maarmi doontaa waxyaabo badan oo maxay ahayd aad inaad ku suxuurato aad soonkaaga qalqalgalaayay, haddaad ku afurtana aad maxay ahayd salaada daal ka dareemeysay, xiliyaha salaada aad u baxaysa, waxyaabo badan adi culeys fara badan oo maxaa dareemi jirtay markaad afurto. Cuntooyinka annaga aan ku afurna aad ku afurto, maxay ahayd aad dareemi jirtaa, videogan aad uga maarmi doontaa. Videogan inaba caadi ma aha. Waxaan kasoo diyaariyey qudaar iyo ayu qudaar iyo maxay ahayd wuxuu ka kooban yahay brotiin aan inaba caadi ahayn uu ka kooban yahay. Marka iisoo dhadhawaada asxaabteeda quruxda badan. Aad iyo aad maxay ahayd wallahi videogan aad in anfici doona. Anaga maxay ahayd Soomaali haddaan nahay, bariis iyo baasto iyo hilib iyo canjeero nagalama waayo. I love you. Afaarahaasaa nahay. Marka afaaraha adduunka laga isticmaalo waa inaan baranaa, inaan adduunyada kale la jaan qaadna waa aaday u qurux badan tahay. Inaan Ramadaanka aan sidayaabaha dadka kale ay usoo dhaweynaan annagana usoo dhaweyno, oo sida annaga sambuus iyo saliid unbaa saa ugu cararaynaa. Ee wallaahi waad dareemi kartiin. Annaga horta qof Soomaali miiskiisa uu ku afuraya aan sambuus la saarin, afur inuu cunay lama aha. Laakiin waxaasoo dhan wax ka fiicanan in haya caawo. Iisoo dhadhawaada, koobkiina shaaxa soo qaata, videoga share garay, videoga meel dheer noo gaarsiiya. Maxay ahayd like-ta gacantaada dhadhaqaaji aan kudha dhadhaqaaji. Afaarahan caawa in wadaan ku dhaha afaara adiga maxay ahayd ka yaabi doontiin waaye. Waa afaara aad dhihi doontiin maasha Allah tabaarakallah, professional aa iisoo qori doontiin hadduu Ilaa yidhaaho. Markii isoo dhadhawaada asxaabteyda quruxda badan. Intaasna xayeysiin le waaye, an haddaa isxayeysiiniya xayeysiina. Markii isoo dhadhawaada walaalahayga quruxda badan, videoga meel dheer gaarsiiya. Meeshan maxaan iin wadaa? Haddaa isdhihi jirtay maxaan ku suxuurtaa, haddaa isdhihi jirtay maxaan ku afuraa, haddaa isdhihi jirtay maxaa caafimaadkaygu u fiican oo afurka galabta ka dhigta, haddaa isdhihi jirtay, soo dhawow, soo dhawow asxaabteyda quruxda badan, soo dhadhawaada. Haddaa isdhihi jirtay maxay ahayd maxaa ku afurtaa, haddaa isdhihi jirtay caawa afurka iga wareersan, caawa sambuus ma sameynin, caawa mashmash ma qasin, caawa maxay ahayd bajihi iima qasno, caawa canjeerada iima qamiirin, caawa bariis baastaan karinayaa, caawa suugo guduudaan karinaya, haddaa isdhihi jirtay, waxaasoo dhan waxaad uga maarantaan caawa in wadaa. Soo dhadhawaada, koobkiina shaaxa soo qaato, iisoo fadhiista. Caawa maxay iin wadaa Nuurta Family? Maxay iin wadaa? Waxay iin wadaa qudaartan aad arkaysiin, cuntadan maasha Allah tabaaraka Allah. Miiska haddaad soo saartaan ku dhahay waa lagaaga cimaamadaan ku dhahay, beenkuuma sheegaya, cimaamad aa lagu saaraa, cimaamadaada lama haysanaan ku dhahay, gacanaa lagu taagaa. Maalintaasna maxaa lagu afuray? Cunto caafimaad leh waxaa lagu afuraan ku dhahay. Cunto markaad waxaad ku afurtay wax aad markaad daacsata ay saliid kuusoo kormarayno. Waxaad ku afurtay cunto aan inaba caadi ahayn, borotiin wax kasta kaa anfacaysaan ku dhahay, fitamiin wax kasta aa ka helaysa. Meeshan waxaa noogu diyaarsan laba cuntaa noogu diyaarsan, saxuur iyo afur aa noogu diyaarsan. Afurkeena wuxuu ka kooban yahay digirtaas soo isku dardarka oo cagaarka eh iyo suubtaas oon ka samaysanay chickenka. Kaas meeshan waxaa noogu diyaarsan maxay aheeday afurkeeni saan qaybta hore kusoo sheegnay. Afurkeeni telefoona iga soo dhexgalay anoo in sharaxayo. Afurkan aniga horta Ramadaanka labada maalmood oo u horeysay sambuusaan feeraha ka garaacnay, been inma sheegayo.
Beerka iyo nagta ina ceebka ka surnaa ku dhahay, sabuus, mashmash, bajiyo aba saliidoo dhan aan ku dhahay beerka ka garaacnay. Intii ka dambaysa waxaan dhahay oo u fikiray, waxaan dhahay bataatanba cunto saliidla guriga lagama karinayo. Waa u fikiray afaarahaanaan ku dhahay maskaxdeydan ka keenay. Alxamdulilah, ilaah maskaxdeyda yartaha ii barakeeyo. Alaabtan kistoo maxay aheyd, walaahi jeebkaagana kistoo ma noqonayso. Maxay ahayd, waa adag qudaarta guriga kuu taalo, annaga sida qaldan u cuno ayaa saa loo habeeyaa. Meeshaas waxaa waaye qudaarta cagaaran firinjeerka lagu gadaa, ayadoo saa u diyaarsanay dukaanka ku diyaarsan tahay, wax yar basaa huurine dabkaa tuse. Meeshaan waxaa iigu diyaarsan kareemka oo freeshka ah, iyo waxaa iigu diyaarsan iyo champignon waxaa cadka ah oo maxaa ahayd shurbadda cadaanka ah, ayadana aaday u macaan badanta. Waxaa guys, mishaaryadeena caddeed ay noo joogtay. Mishaariyadaas waa mishaaryo cad. Maxaad ku daraysaa? Kareenka freeshka iyo champignon besaa ka sameynaysaa. Wallaahi inaba caadi ma ahan ku dhahay, aaday u macaan badan tahay. Waxaa ku daraysaa yogurt plain laba qaada ku daraysaa, aad iyo aad u macaan badan tahay. Keligeed waa ku af bilaaban kartaa timirta kadib. Kabacdi meesha waxaa ku diyaarsan qudaartaas biyo yaraa lagu soo kariyey, aaday u macaan badan tahay iyadana. Meeshaan saxuuraa ka dhigan kartaa, labada saxuurood hoosta yaalaan waad arkaysaan, ukun iyo kaarooda isku soo diyaariyey. Habeenaa ka saxuuran karaysaa, habeenka kale waxaa ku bedelan kartaa. Adi horta saxuurtaada sideeda borotiin hadday ka maqnaato aada maxay u daaleysaa, waxaad dareemeysaa daciif, waxaad dareemeysaa inaad maxay ahayd adi caafimaad ahaan way u fiican tahay wax kasta adiga, waana cunto calooshaada haynaysa. Kaaroodkana maxay ahayd daciif ma dareemeysid, daal fara badana ma dareemeysid, aaday u macaan badan tahay. Meeshaana waxaan ku diyaarin doonaa soupteeni aad iyo aad u macaan badan. Waa qudaartaas aad iyo aad u quruxda badan waa arkaysiin. Waxaan soo saarnay hilibaan biyo kusoo saarnay, hilibka gaduudan oo lafaha waa ku saaran kartaa qudaarta. Meeshaana waxaan kusoo diyaarsanay yaanyo ama tomaat saa u taqaaniin. Meeshaana bocor cadda aan oogu diyaarsan, bocor gaduud sidaa rabta waa ka dhigan kartaa. Kaaroodaa soo jarjarnay. Meeshaana waxaa ku jarjaraynaa si xabad baradhe, saliid saytuuna soo qaadanay wax yar. Meeshaana cadistiyaa ku diyaarsan. Cadistaas inaba caadi ma aha, markii lagu daro aaday u macaan badan tahay. Waa kana meesha sanjabiisha noogu diyaarsan. Meeshan waxaan ku sameynaynaa ka haruudi. Haruudi aaday u macaan badan tahay marka lagu daro maraqo. Meeshaana waxaan ku dubaynaa malayga. Malayga biyaha baalka saliidiyaan baalka ku tifqin, saliid wax yara beenaan ku tifqinay. Meeshaan saladkiyaa ku diyaarsan, kusoo dhadhawaada. Maasha Allah, maqaayadan maqaayad ku anfacaysa waayo. Qudaartan inaba caadi maan ku dhahay, kulli ayo qudaar hal ku walba xabadaa kasoo qaadana waa jarjareen ku dhahay. Saytuunkaaga laba mir ku darsanay, inaba caadi maan ku dhahay. Markaa afurta guys, xoog biyaha isku dilan wax yar markaad cabta, salarkaaga ku bilow. Salarkaaga markaad ku bilowdo, maasha Allah tabaaraka Allah, saliid saytuun wax yaraa ku diray. Kabacdi marka salarka cunto, cuntadaada dhab isku siinaan ku dhahay. Ukuntii, hilibkii waxaa soo shiido aad soo diyaarsatay, salaadaada waxaa ku tukanayaan ku dhahay si happy ah, ma daal ma dareemaysid, ma maxaa yeelay maasha Allah, qosol adoo qosliya shaqadaada dhamaysanaysa. Saxuurtii soo gaarnay. Saxuurta maxaa noo diyaarsan? Waxaa noo diyaarsan salbuko ama iyo caano. Biyahaaga biyo badan cab saad madax xanuun u dareemin, maalinta madaxa kuu xanuunin. Markii maxaa yeelay salaada subax aad soo tukatana, hayr socodkaaga gal, hayr soo soco xoogaho. Daal waad dareemaysaa labada maalmood oo u horeysa, waad dareemaysaa aad iyo aad u daaleysaa, laakiin waa la qabsan doontaa, aad iyo aad ay ku anfici doontaa. Labada maalmood oo u horeysay iyo saddexda maalmood oo u horeysay wallaahi aadan daciif u dareemay, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, alaabtan madaad ku afurto aadna ku saxuurto, daalna ma dareemi doontid. Maxay ahayd, haddaad dheed geli kartana hataa way ku anfacaysaa alaabtan, inaba caadi ma ahan. Markaad ku darsato sanjabiisha baashas, ayadana jirkay u fiicanta, ayadana skinkaaga qurux ay ka dhigaysaa. Haruudo inaba caadi ma ahan. Bocor caddaha kama maqnaan ku dhahay. Meeshaan waxaa nooga diyaarsan chickenkeena aan maraqiisa kasoo sameysanay soupta. Qamadigan habeen habeen waa gashan kartaa saxuurta. Saxuurta maxaa yahay, qamadi markaa ka dhigata calooshaada way haynaysaa, kama baxaysa, waxay kuu haynaysaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka, gaas ma kugu kicinaysa, waa cunto caafimaad leh. Guys, aan u dhawaano cuntooyinka caafimaadka leh. Inta maxay ahayd aad ku cararaysa cuntooyinka saliidda leh aad ku cararaysa, biyo badan inaad cabtid, digirtaada cuntid, labadaada miro timirta macaan haddaa u baahato, socodkaaga yar sameey. Bas haddaad raaci jirtay ana camal meel dheer uga deg, haddaa gaari wadatay meel dhigo, iska lugay, adi iska soco.
Marka iisoo dhadhawaada, asxaabteyda quruxda badan, video yar oo dhiirigelin oo inaba caadi ahaynaa maanta iin waday. Waa kanaa cabitaankiyaa meesha soo galay. Cabitaanka waxaan ka samaysan doonaa, haddii la yidhaaho, liin iyo babaay. Aad iyo aad ay u fiican yihiin, aad iyo aad ay u macaan badan yihiin. Meeshaana waa afurkeeni maalinteeni labaad. Chicken ka samaysan karaysaa, waxaa ka samaysan karaysaa hilibka cad oo lafaha ee mar waliba adi afurkaaga soupkaas oo laga sameynaa maraqa aad iyo aad maxaa kuu cajabinaya, aad iyo aadaana uga heli doontaa, waxaana ka heli doontaa caafimaad. Marka iisoo dhadhawaada, asxaabteyda quruxda badan, videoga meel dheer noo gaarsiiyo. Videoga maalmahan waxaan ku dhahay dhulka waaye, videoga kor hala iigu qaada, guys. Iisoo dhadhawaada, asxaabteyda quruxda badan. Haddaa maxaan ku afuraa dhihi jirtay, videogana uga maarmi doontaa wax aad ku afurto. Haddee maxaan ku afuraa, maxaan galabta cunaa, maxaan kariyaa aa dhihi jirtay, afar miro yaanyo mirooley iyo laba xabo bocor e, laba xabo barbanooniga e, laba xabo maxaa yeele afakaadhe hore usoo gadaa ku dhahay dukaanka intaad tagtid. Wallaahi ma wareereysid, biyahaaga timirtaada diyaarsani, inaba caadma jawi deganaa ku afure. Laakiin maanta sambuus samaysata, bismillah, maalin maalin waxaa iska gashan kartaa shurbadaas mishaariyada boorashta diyaarsan waaye iyo caano loo faadaa ku darsan kartaa. Waxaa ku darsan kartaa xabad oo maxaa yeele broccoli ama baalki isheeg khudaartan ani magacaheeda ma kala aqaano ilaa amarkiisa. Waxaa ku darsan kartaa ukun, hal xabo ukuna biyo lagu soo kori. Maalintaas orodka aa oroda waa yaabaysaan ku dhahay, orodkaad oroda galabkii casirka waxaa u afuraysaan ku dhahay si aan inaba caadi ahayn, daal dhan ma dareemaysa, guys. Iska daaya bariiskii baastada. Marka iisoo dhadhawaada, asxaabteeda quruxda badan, maanta videogaas quruxda badanaa in la wadaagayay. Maxaa yahay, videoga meel dheer noo gaarsiiya. Haddaa ka heshayna nuurtay videoyaalka noocaas noo soo badi, soo dhaha, noo soo badi. Hadda ay soo dhahdiinaan ku dhahay, anigoo fadhiyo hadlaaya ay iin soo fadhiisan doonaa. Ya noo soo badi videoyaalka noocaa, nuurtay waan ka helnay, soo dhaha bis. Yaa asxaabteeda quruxda badan, wallaahi haddaa isoo dhahdiin waxaan waa ka helay nuurtay, wax fiican aa noo soo samaysa, haddaa isoo dhahdiin, wallaahi ana dhiirigelina ii tahay. Aniga xoog xooga in jeclaanaa, aniga naftee xoog xooga u jeclaanaa. Dadaalka aan wada dadaalka sii dheeraa wadi doonaa haddii la yidhaaho. Way afaarahan aniga maxaa yeele, wallaahi dadka cuntooyinkeena Soomaali cunto aan ahayn hadda Soomaaliya wax naga qudaar badan anaga malaha. Waxaa haysanaa babay fresh cuntooyin qudaar fresh. Wallaahi Soomaaliya saasay uga buuxdaa. Marka haddana maku leexanayna sambuus bur kiilooyin inta lasoo cabirtaan ku dhahay, laba laba dhowr toban loo saliid cadey lasoo qaat. Kaasiga raalli ahaada, telefoon ay soo dhexgalay meesha, telefoona soo dhacay. Marka maxaan haayay meesha anaga saa u adeegana marka Ramadaanka la gaaro, Ramadaankia soo galay, loo maxaa yeelay 50 kiilo bur e, 50 kiilo sokor e, 50 kiilo bariis e, dhowr kartoonoo baaste aa lasoo gadaa, meeshaana lasoo dhiganaan ku dhahay, waa lasku guraan ku dhahay, saliid sambuus unbaa dadka saa shafiishta ay ku haynaa. Saxuurtina maxaa la cunaa? Baasta suugo gaduudan le. Ani hataa waa ku saxuurtay walaahi Ramadaanka maalmihii u horreeyay, labada maalmood u horreysa waan ku saxuurtay. Ramadaanahayga horena waa ku saxuuran jiray inta badan baasta iyo suugo guduud eh aadaan u jecelnay anaga Soomaali ahaan, haddaana inagalama maro. Laakiin soonkaaga qalqal rafaad sakaraadka ku dhibaan ku dhahay, adi dhanba waa xanuunsane. Marka aan usoo dhadhawaano cuntooyinka healthyga, aan usoo dhadhawaano wax aan qarash badan kaa gelin, waxaan qarash badan kaa gelin oo aad iyo aadna aad uga helayso. Walaahi aad iyo aad u macaan badan. Hilib haddaa rabta, hilibka cad u dhawow. Hilib haddaa rabta, malayga u dhawow. Hilib haddaa rabta inaad cunto, chickenka cad aad iyo aad u macaan badan yahay. Haddaad hilib gaduudan inaad cunto damacda, hilibka lafaha ee soo gado, collagen ku jiro, maraq fiicanay kuu dhalaayaan, waxay kuu dhalaan souptaas aad iyo aad u macaan badnaani. Waxaa ku dareysaan ku dhahay markay kuu karaan amanka waa kuu karaan aad dhahda qudaartaada soo jarjarna. Qudaarta aad hadda ugu badisana soupta way kaa xumaanaysaa. Qudaarta u qayaas, qudaar wax yaroo qiyaasan ku dar. Ee maxay aheedee, inaba caadi maan ku dhahay afaarahaas. Wallaahi baalki bataati macaanka oo biyaha lagu soo kori iyo maxay aheedee baashaas ukunta haddaa saa ugu samaysato, inaba caadi maan ku dhahay. Biyaha ku karine, saa u kala jaray, waxaa saaray birtaawada, waxaa ku shubay baalkii laba xabo ukuna u kala jibine, dabool kale dhab ku siine. Wallaahi aan ku dhahay adigoo kuusii dhadhamaysa kaa dhamaanaysa, adigoo kuusii dhadhamaysa biyahaagaa qac ka siine, madax xanuun ma dareemaysa, gaas ma dareemaysa. Wallaahi bashbash iyo barwaaqaan ku dhamaysanayaan ku dhahay Ramadaankaaga, inaba caadi ma aha.
Markii isoo dhawaada asxaabteyda quruxda badan, videogaas aad iyo aad u quruxda badanaa in lasoo wadaagayay. Videoga meel dheer naloo gaarsiiyo. Maalmahaanaan ku dhahay asxaab qurux badan oo aad u qalbi wanaagsan oo ii imaanaysana waan arkaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihi walaalaha quruxda badan oo halkaa igaga xiran. Dadka kalena, maxaa yeele, asxaabta kale oo ii imaan doontana videoga, maxaa yeele, share gareeya. Iisoo dhadhawaada, meeshaa faa'iido badanaa ka heli doontiin. Sambuus sooma shiili doono aniga, maxaa yeele bisha Ramadaan waa bil cibaado, cuntooyin fara badan intaa karinaysa. Kitaabkaaga akhriso, Qur-aankaaga iska akhriso, salaadahaaga ilaasho. Maqribka marka la gaaro, salaada maqrib ay wax yar ka dhimata, ada hal saac bis aa ku diyaarina ku dhaca afaarahan. Hal saaca kaa badanba saaxiib. Qudaartaas way diyaarsanta, iyadoo diyaarsana talaagada lagu gadaa dukaamada, ayi supermarket way taallaa. Ayadoo diyaarsana soo qaaday, gab unbaa digsigeeda ku siinay, birtaawada daboolka unbaa dhab ku siinay, in yaroo saliid saytuuna ku saaray, gab. Wallaahi bilaas malaygana 5 daqiiqa ma dhamaba intaa shiilaysa. Iga raa kaas, iga raalli ahaada ciyaalkaa boqboq sameynaya. Ilaahay noo barakeeya intaan ciyaal haysanin. Ilaahay, maxay ahayd, ciyaal baari saalax badankooda Allaha ku beera. Annagana Ilaahay noo barakeeyo oo Ilaahay ha nooga dhigo baari, maxay ahaydana maqla oo, maxay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba difaaca Allah nooga dhigo. Marka Ilaahay waxaan ka baryay Ramadaanka khayrkiisa Ilaahana soo aadiyo, oo maxay ahayd shartiisana Ilaahayna shar maba lahaba Ramadaan, sharba ma lahaba, khayrkiisa Ilaahay hanoo badiyo unbaan dhigi karnaa. Marka iisoo dhadhawaada asxaabteyda quruxda badan. Ee videogaas aad iyo aad u qurux badan yahay, aad iyo aad uu ku cajabinaan ku dhahay. Waqti cunto waqti badan kaa qaadanaysana mala. Miiska markaa soo saartana, bismillaahi maasha Allah lagu leey, waa lagaaga cimaamada. Aad iyo aad u qurux badan yahay, aad iyo aad uu ku anfacayaa. Wax waqti badan kaa qaadanaa ma ahan, wax cibaadadaadi kaa halaynaya ma ahan. Maanta dhan malawax dub, maanta dhan maxaa yada canjeero dub, maanta dhan maraq samee, maanta dhan maxaad sameynaysaa, baalki wax saa u kala duwan sameey, saliidda ay saa u dhex dabaalo sameey. Intaad kari laheyd mashaaridaad, boortaada, waxaad intaa isku dadirsatid, dhakab daboolka ku siisid, kitaabkaaga usoo laaba. Guys, bishan waa bil cibaado, bil cunto karis ma ahan. Maxaa yahda naftiina hore u wada. Gabdhaha jikooyinka taagana jikadaha ku daalinina. Ragow, hadee qudaartan gabdhaha loo soo adeega, maxaa yahda ina ragow is ilaaliyan ilay jikada waa loo wada siman yahay. Marka maxaa yahda xuquuqdaha la simo, gabdhaha loo naxariista. Bisha Ramadaan gabdhaha basaa jikada lagu maxaa yahda shaqeeya la dhahaa, shaqeeya babi babi aa la dhahaa. Marka gabdhaha sabuuska Dubai intaa kana siisaan qudaartan iyo adduunkan isku, maxaa yahda, isku dhiciiska usoo diyaariya. Marka videogeena intaas keega caawa hadal aa laga soo jira, waa cabaar aan ka maqnaay. Ilaah caafimaad aan ku hadalna hana siiyo, Ilaah camri dheero cibaado lehna hana siiyo, kulligeena cafi iyo masaamax. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin haddaa intaa ila soo gaarteen. Videoga like-ta iga ilaawin, subscribe-ka meel dheer gaarsiiyan ku dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.